بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waa xeer furaya albaabka dhaqanxumada. Daweeye is yidhaahdeen, laakiin albaabkii dhaqanxumaday ku dhex dhaceen.
Dadka oo cawaam laga dhigo diinta ka caraba iyo caynka Yurubo arladaas inaad u caam yeesho, Curub iyo Hargeys iyo Jubbo laga cabadayo, haweenkoo candheeda qaawiyo soo cagdhigi waaya, ancaariyaadkiyo fisqiga cidi ka doodaynin, cadraday cadraadi guursatiyo ragu cayaraya, iyo niman caddadoo yaqaan ceebo kala jada oo gabadh caruusada sideed soo cusburanaya, waxay gaalo cadaysatay lagu calameeyey carraday ku afaynayaan cudurkii reer Luude.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, runtii ballanteennu waxay ahayd inaynu mowduucii hijrada sii wadno, laakiin khudbadda Jimcaha asalkeedaba waxay tahay ummadda waxaa maalmaha culayska ay dareemayaan iyo hadalka dhagahooda ku soo noqonaya wixii ay shareecada Islaamku ka tiri in la sheego. Wiigan runtii waxaa inagu badnaa xeer laydhaha xeerka kufsiga, xeerka laydhaha xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga, oo dhowaan la ansixiyey intaan xajka ku maqnay, oo shanqadh yaraa markii la ansixiyey. Marka aan soo bandhigayo, iyadoo wakhtigu aan ii saamaxayn runtii in badan oo midhadhada khudbadda ay tahay, innagu waxaynu nahay ummad Ilaahay ka amar qaadata, waxaynu nahay ummad rumaysan Nebiyullaahi Muxamed xaqa uu inoola yimid, waxaynu rumaysannahay sharcigu inuu sharciga Ilaahay yahay, sharciga Ilaahay wixii baalmarsan inaanu sharci ahayn, xeerna ahayn, qaanuunna aanu ahayn. Xeerkan dhowaan baa la ansixiyey. Xeerkani mudduu qabyo qoraal ahaa. 2016-kii bishii koowaad Janawari ayaa culimmada loo keenay. Qaladaadka ku jira ayay soo saareen, golaha guurtida way u gudbiyeen, oo runtii shaqadooda ugu weyni ay tahay inay nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka ilaaliyaan. Waa 2016-kii January, bishii koowaad, xeerkaa maanta laga hadlaya. Guurtidu way dadaashay, markaa way gudbisay xeerkii, waxba lagama qaadan. Xeerkii waan daraaseeyey, wixii iiga muuqday, dad kalena waa daraaseeyey. Marka aynu arrin ka hadlayno, maaha anigu inaan kelmaddayda ku hadlo, kelmaddaadana inaad ku hadasho maaha, waxa aad xiisaynaysa inaad ku hadasho maaha. Ilaahay jalla jalaaluhu qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Shayga aad isku qabataana idinsoo dhex gala, xukunkiisa Ilaahay baa idin haya, Ilaahay ka raajiciya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad shay ku murantaan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamu calayh. Saa darteed culimmadu waa waajib.
Inay ummadda u caddeeyaan. Maaha cid bay necab yihiin, cid gaarana way jecel yihiin. Aakhiradoodu maxay ku hagaagaysaa ummaddan, iyaguse maxay ku badbaadayaan? Ta meesha taaltaa weeye. Xeerkan inta aanan u gudagelin, maanta ma qarsoona in maskaxda laynagaga soo duulay, lagu bixinayo ummadda muslimka ah dhaqaalo badan in diintooda laga tirtiro, laga maydho, dadaal iyo juhdi badanna in la geliyo, in ummadda laga dilo xishoodka, in loo socdo oo mabaadi'da caalamku ay u socoto shaki kuma jiro, in la laalo shareecada islaamka, xeerar kalena la samaysto shaki kuma jiro, lagu beddelo xeerarkii Ilaahay xeerar la malmalluuqay oo aan sharciga islaamku aanu qorin. Xeerkan qaladkiisa anugu runtii xajkaan ku maqnaa. Xajka markaad ku jirtan intaad idaacad ama war dhegaysataaba iska yar. Waxa aan ku war helay maalmo dhoweyd xeerkaa waa la ansixiyey. Waxaase aan aad ugu mahadnaqayaa dadkii oo aad uga hadlay, bulshadii oo culimmadiiba ka dheeraysay, guurtidu way ka hadashay, axsaabta xubnahooda iyo madaxdooduba way ka hadleen, qareennadu way ka hadleen, culimmadu way ka hadashay, bulshaweyntu way ka hadashay. Qaladkuna wuu dhici karaa, kullu bni aadam khataa, bani aadamkoo dhani wuu qaldami karaa, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, laakiin kuwa khada'ooda ka soo noqda ayaa ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xeerkan waa xeer xambaarsan gefaf iyo qaladaad diineed iyo dhaqanba. Waa xeer furaya albaabka dhaqanxumada. Daweeye is yidhaahdeen, laakiin albaabkii dhaqanxumaday ku dhexdhaceen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee markii aan akhriyey xeerka igaga soo baxay, markay ansixiyeen golaha baarlamaanka, waynu naqaana habka wax loo ansixiyey, kadib markaanu aragnay, markaanu garwaaqsannay, markay noo caddaatay, qodobadaasaa ayaa marka lasoo khulaasaynaya la qoraa. Waxay qoreen markuu garwaaqsaday waa golaha baarlamaanku in ay lagama maarmaan tahay in la dabaqo lana waafajiyo xeerkan axkaamta shareecada islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee faldembiyeedka ciqaabta. Taasi wuu qoran yahay. Xeerkan sharciga islaamka la waafajiyey. Safxadahooda ugu horreeyana waxaa ku qoran in la dejiyo xeer waafaqsan shareecada islaamka. Marka horta bal waxaynu isweydiinaynaa, xeerkan intaanan u gudadegin, shareecada islaamku qodobkan maxay ka tiri? Waa qodobkaas maynu fahmaynaa. Shareecadu waxay ka tiri hadduu waafaqsan yahayna dee saxa, dee haddaanu waafaqsanayna dee qalda. Shareecada islaamku zinada way mamnuucday. Kufsigu wuxuu la dheer yahay markaad eegto xoog iyo qasab, waa zinow. Sharciga islaamkuna qofka sinaysta waxa uu u dhigay labuu u kala qaaday. Haddii uu guur hore soo maray, da'diisu intay doontaba ha leekaato, xadkii qaangaadhka iyo wuxuu doonaba ha noqdo, dhagax baa lagu dilayaa. Adduunka waa xubin xun oo hablihii inaga baabiisay oo kharribtay. Adduunka inuu sii jooga maaha, adduunka waa in laga tirtiraa. Waa kaa sharcigu islaamku. Haddii aanu guur hore soo marin, 100 jeedal iyo waxaa lagu dhufanayaa sanad mustaafiriina. Mustaafiriinta culimadu markay hadlaysa waxay yidhahdaan mustaafir waxaa idin magaaladiisi laga kaxiyo, magaalada laga geeyo. Imika waxay jeelkaaba u ah mustaafiriin. Culimo badan baa ka hadasha. Waxay ku daran kufsiga marka uu dhaco ee inan ikhtisaab lagu ikhtisaab sharcigu carabidu ee sharciga islaamka ikhtisaab kelmadda luqada carabiga, marka inan ikhtisaab lagu sameeyo ee xoog lagu kufsado, waxay culimada in badan oo ka midi leeyihiin inantaasi ama ha noqoto inan guur hore soo martay ama inan aan guur hore soo marin ha noqotee, falaha sadaaqu miliha, waxay leedahay meherkii ay lahayd inanta la midka ahayd.
Sharciga diinta Islaamku u dhigtay kaa weeye. Waxa soo raaca kaasi waa marka uu xoog isagoo aan hub qaadan uu xoog qofkaasi ku jiidho. Hadduu hub qaato ama midi ha u qaato ama qori ha u qaato, arrintu way ka sii cuslaanaysaa. Xukun sharcigu u yaqaano budhcadnimo, xiraaba ayaa lagu qaadaya, oo Ilaahay sheegay: innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Kuwa wuxuu abaalkoodu noqonayaa kuwa Ilaahay la dagaalamay, kuwa dhaqanxumada sameeyey ee Ilaahay diintiisa la dagaalamay, ee Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamay sharcigoodii, ee dhulka fasahaadinaya, biinaya, waa in la dilo. Aw yusallabuu, meydkooda la soo lulo oo la dhiso si ay dadku wada arkaan, halkaa bannaankaa lagu xidhay isagoo meyda. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lugaha iyo gacmaha si talantaaliya loo gooyo. Aw yunfaw min alardi, dhulka laga mustaafiriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, waa cuqubada iyo dulliga ku haleelaya adduunyada, aakhirana cadaab daran bay leeyihin baa Ilaahay yidhi. Tii aakhirana waa hadhsanta. Waa muxaarib ninka qori soo qaatay ama midi soo qaatay ee hablaheennii u soo dhacay ee xumaantaa ku sameeyey, waa in dembiga sidaasa lagu sameeya. Ma waxaana laysu wada raacinaya mise xukunkaa la kala eegeegaya? Culimmadu way ka hadashaa madaahibtu, oo qaar waxay leeyihiin marba waxaa la eegayaa xaaladdu sameeyey ayaa la eegaya. Laakiin diintii culimmada qaar waxay leeyihiin imaamkaa eegaya, imaamka muslimiinta eegayo wixii u dana ee uu amnigana ku soo celinayo, kuwa xumaanta samaynaya ugu quusgoynayo ayuu samaynaya. Laakiin sida la isu raacraacinaya madaahibta culimmadu way ka hadasha. Halkaa ii dhig, waa intii sharciga Islaamku ka yidhi. Sharciga Islaamku qof waloo soo dacwooda oo yidhaahda aniga xalay waxa weeye waxa la igu sameeyey, xumaantaasaa la igu sameeyey, uma qoro uun dee, uma qorayo una waa lagugu sameeyey unma odhanayee. Waxaa la doonayaa bayina, waxaa la keenayaa markhaati baa la keenayaa, afar markhaati baa la keenaya, ama waa inuu qofkii qirtaa, waa inuu qirtaa. Taasna waa xaggii markhaatiga, oo waa in wixii dee la caddeeya si aan kiis qofkii soo dacwoodaaba dee wadaadka masaajidka joogay inaan u iman doonta, xalay wadaadkanaa iga sinaystay, kii taajirka ahaa waxaystay kanaa igu sameeyey waxaan kana. Haddii inantii hadashaba la rumaysto, iyadana qofkan xataa dembiilaha lagu sheegayo ee eedaysanaha ah waa in xaqiisa la ilaa dulmigu sameeyo waa in laga jara, wax cadna lagu caddeeya. Laakiin haddii wax cad aan lagu hayn waa in la hubsadaa. Waaye haddaba markaan soo ururiyo, xeerkani sharciga Islaamka ma waafaqsan yahay? Intaan idinku akhriyo hore, xeerkani been buu sheegay, wallaahi been buu sheegay oo been buu sheegay. Ilaahay sidaasuu yidhi, idinku wada akhriya. Wuxuu leeyahay qofku hadduu kufsi sameeyo 10 sano, 15 sano, 23 sano, 20 sano, 4, waxbuu xadidaya. Miyay ku jirtaa naska Ilaahay waan idinku akhriyey? Miyay ku jirtaa? Markaasaa waafaqsan sharcigii Ilaahay? Markaa oynu nidhaahdaa sharciguu waafaqsan yahay. Sharcigii Ilaahay ma wuxuu noqday warqad yaroo xagga hore lagu qoro oo la yidhaha Islaamku waafaqsan yahay? Ma taasuu noqday? Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiba. Yaa ka dulmi badan mid Ilaahay ka been abuurtay? Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ha odhanina waxay carabadiinnu iska sheegayaanay sifaynayaan, kanaa xalaala kanaa xaaraama. Kuwa Ilaahay ka been abuuranaya liibaani maayaan baa Ilaahay yidhi. Kow, sharcigii Ilaahay waxaan Ilaahay odhan ayay yidhaahdeen, markaasay sharcigii Ilahay buu waafaqsan yahay. Waa been cad. Markaad u fiirsato qodobkani waxa uu ka dhigayaa Bes qofkii la qasbay ama la xoogay, haddii labada ruux ay raalli kale yihiin maba sheegayaba. Haddii labada ruux iyaga oo kala raaya ay barnaamijkooda dhammaystaan, xeer maaha, dhibna male, xukunna male agtooda, ma sheegayaan. Waa qodob kale oo meesha ku jira. Waa zino, kana waa zino, ma sheegayaan. Qodobada dee waxba akhri kari maayo, idinkoo akhrista. Caruur wuxuu ku qeexay, caruur waxaa la yidhahdaa 18 jir. Wax allo waxa kufsiga sameeya waa 18 jir iyo 17 jir iyo 16. Hablaha waxay naga wareeriyey waa caruur buu yidhi. Kiiska waa laga fududaynayaa iyaga, kiiska waa laga fududaynayaa. Inankii yaraa ee 17 jirka, 18 jirka hablaha dhammeeyey, isaga kiiskana waa laga fududaynaya weliba. Intaana uu ku daray. Wuxuu yidhi xeerkaasi, wuxuu leeyahay odayga weyn ee sharcigu yidhi adduunkaba ha laga qariyo, dhagaxa lagu dilo, odayga weyn hadduu arrimahan ku dhaco isagana waa laga khafiifinaya. Mukharibkaa wax kharribay ee hablihii baabiiyey ee guur hore soo maray, isagana waa loo khafiifinayaa buuri. Waa sharcigan. Carruurta yar, ilmo yaroo carruuri oo da'dii rasmiga ahayd ee carruurnimada ah hadduu sinaysto, isagana waa la xukumayaa buuri, inkastoo laga khafiifinayo. Ilmaha yar innaga sharciga islaamku wuxuu qabaa inaan waxba lagu, ilmaha yar 7 jirka, 8 jirka waxba laguma fuliyo dee, xataa yaxtalim, horta haqaan gaadho. Isagu xukun buu saaray, kiisku baan ka khafiifiyey buuri. Oo waxaad sharcigii khilaafsan, sharciga umuu marna xaggaa u dhaafaya, marna xaggaa u dhaafaya. Ilmaha inagu sharcigu wuxuu u yaqaanaa gebigeedaba qaangaadh waxa loo yaqaano meel buu iska dhigay. Qaangaadh inagu maxay u naqaanaa sharciga islaamka? Kow, ilmaha 15 gaadha ama inanta ka hor wakhtigaa hadday caadadii ka timaado dhiiggii. Inanka haddii biyuhu 9 jir ayay inantu gaadhi kartaa hadday biyuhu, haddii dhiigga aragto. Inanku hadduu biyihii taranka arko 15 bayaanu gaadhin, qaangaadh buu noqonayaa. Timihii caanada xagga sare ee xubinta taranka ku yaallay hadduu arko ama ay aragto, way qaangaadhaysaa. Sharciga islaamku waa kaa, taa ma tixgelin isagu. Markuu qaangaadho axkaam baa u laasimta oo wixii laga hayay iyo mas-uuliyaddii baa fuulayso, isagaa mas-uuliyaddiisii qaadanaya. Tiina meesha ma jirto. Waa 18 jiro, waa ciyaal dhareerinaya agtooda. Mararka qaarkood 15 bay odhanayaan, mararka qaarkood 15 ilaa 18 bay odhanayaan. Waa runtii waa wax lala yaabo. Xeerkani wuxuu faldembiyad u haystaa markaad u fiirsato, haddii nin iyo xaaskiisu, haddii waa xaaskiisii sharci buu ku qabaa, haddii ay yaro diiddo xaasku waa dembiile inuu gabadhiisa u taga, waa dembiile, kiis buu ku jiraa. Malaa mabay akhrin baan u malaynaya qolada soo qadintay, ama gacan kalea ka dambayso wax la saxeexa ayaan dee aanu u malaynayaa. Innagana sharciga islaamku labada ruux ee isguursaday guur xalaala ee isu diyaarka ah, haddii mid ka midi aanu cudurdaar sharciga haysan oo uu diido, weliba gabadha markii laga warramayey waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim: idaa daca arajulu imra'atah, hadduu ninku xaaskiisa u yeedho, fa abat ilaa firaashihi, sariirtii ugu yeedho, fa abat calayhi, ay diiddo, fabaata qadbaana calayha, oo uu waa bariistay isagoo u cadhoonaya, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa ay waa bariisato. Iyaguna kiis buu ku jiraa bay leeyihiin. Xeerkani wuu ka guuray xeerkii Ilaahay ee aan idiin sheegay. Xeer ciqaabeed gaara ayuu samaystay iyo qodobo gaara. Intaasuu gelaya, intaasa lagaga khafiifinaya, intaasuu ku jiraya, intaasoo lacag 2,500,000 baa la ganaaxaya, 5 milyuun, wax noocaasuu sawirtay. Xeerkani wuxuu ka saaray gebigiisaba meesha caddaymihii shareecadu u dhigtay sugista qofka inuu sinaystay ama dembi uu ku dhacay, oo ah qiraal inuu qirto iyo in markhaati loo keeno kuma jirto.
Waxaanay leeyihiin maxkamaddu waxa ay go'aan ku qaadan kartaa xogta dhibanaha. Inantaasi waxay sheegato ayuunbaa u go'aan, afka waxay ka sheegto ama qoraalka laga soo gudbiyo, go'aamaday ku taalla. Kani isagu hadal ma leh. Bal waxaad sawirataa qof muslim ah oo la hafray oo aan kiiskaa gelin oo deedna lagu soo oogay waxaanuu igu sameeyey, oo dabadeedna maxay la yidhi? Isaga waxba laga dhagaysan maayo, kiiskaasuu ku jiraa, xukuma uun. 20 sannadood iyo 30 sannadood ku jira la yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kana xaqiisaa la siinaya, kana xaqiisaa la siinaya. Caddayn baa la doonaya, xaqiijin. Hadday ku caddaatana waa taa adduunkiiba laga qarinayo mid midna waxa weeye cuquubada noocaasa lagu xukumayaynu soo sheegnay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka haddii la iska siinayo waxay sheegtaan un, qof walba haddii wuxuu sheegtay uu idhahdo kiiskaasaa la iga galay haddii la siinayo, dad baa waxay sheegan lahaayeen rag dhiiggooda iyo xoolahooday sheegan lahaayeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markhaati baa la doonayaa, markhaati haddii la waayana dhaartii baa imanaysa. Sharcigu waxaad kaloo sawirataan xagga markaad sharcigan eegto iyo xeerkan aan xeerna ahayn markaad eegto, 20 sano, 25 sano markay habluhu wax wada sheegtaan ee dhallinyartiina la wada guro, jeelashaynu ku gurayna halkay joogaan? Boqolaal jeelasho lagu guroon wad, kanna wuu gartay, kanna ku gura uun gebigoodaba. Marka sharciga ugu adag ee aan markay hubsitaan halkaa mid la toogto ee la dilo ee deedna halkaa lasoo suro laamida ee la arkaa laga wada carari lahaa, dib cid ugu dhacda lama arkeen. Intaasaa ku filaan lahayd gebigoodaba. Waxa dambe walaa jeel baan inoo buuxsamayn, walaa booliis baan dhibaato arkayn, walaa magaalaan waxba laga dhacayn haddii sharciga la dabaqayo. Marka sharcigii Ilaahay la baalmaro ayaa dabadeedna wax badan oo dhibaato inagu dhacaysa. Ummadaha ay ku dhacdana waxaa ka mid a kuwa aynu moodayno horumarka inay gaadheen ee khamriga iyo mukhaadaraadka cabba. Daqiiqadii walba intaa ayaa laga sinaysanaya oo la dilaya oo la dhibaya. Dee akhriya shareecada Islaamku waxay markan ay leedahay habluhu hay saasturaan, markay leedahay markay inantu safrayso ama hooyadu safrayso odaygeeda ama inankeeda ama ciddii maxramkayd ha raacaan, baabkana waraabayaashana laga ilaalinaya, waraabayaashana laga ilaalinaya inantii inaanay u soo dhowaan. Marka la leeyahay hablahan cawradooda muujinaya ee tiifiyada soo fadhiisanaya ee dhallinyarta qariisadoodu ay kacayso ka daaya, waxaa la ilaalinaya xumaantan inay faafto oo balaayo ismadax marta ee hablihii jiidho. Marka noocaas iyo noocaasi ay dhacaan, shareecadu intaasoo barnaamij bay dejisay. Markaasa leeda dhallinyartii hore ugu guuriya, war inanka waxayow guurso, inanta ha loo guuriyo, waalidow haddii lagu yimaado oo nin aad ka raallitihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya la leeyahay, guurku ha bata marka la leeyahay, waxaa la yaraynayaa baabkan oo dhan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa xeerkii waa kaa, akhriya. Dowladdu runtii way ka hadashay, wasiirka diintu wuxuu yidhi qaladkaa waa annagu waanu qadinay, wasaaradda madaxweynuna wuu garwaaqsaday in la bedelaa wanaagsan, in la bedelaa wanaagsan, waa faral in la bedelaa, waa waajib in la bedelaa, waayo Ilaahay baa wax walba ka sarreeya. Golaha baarlamaankuna aakhiradiisa waa inuu tudha. Maalinba sharci Ilaahay mamnuucayo inaad soo gashaan maaha. Mid kalena waan idiin sheegaya, markaynu luqadeennii ku wada hadallo, dastuur baa jira dalku leeyahay. Qodobkiisa shanaad wuxuu leeyahay xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Ilaahay waa waxba kama jiraan. Qodobkan waxay ku qoreen shareecada Islaamka iyo dastuurka bay yidhahdeen. Soo kan dastuurkii kani khilaafsan. War dastuurkani ma wax afka laga sheegtaa? Ribaday ahayd 2 sano 3 sano ka hor. Ribada waxa qeexaya dastuurkaa toos u qeexaya, 50 jeerna way soo celinayaan. War ma wax la qoraa waxaan mise wax la fuliyo? Waxay ummadi ku heshiisay miyaanu ahayn? Waa markaad u fiirto waa wax la soo tarjumay, weliba tarjumaadiisuna aanay qurux badnayn, waddamada Faranjigana laga soo tarjumay, wax kale maaha. Dib u raajaca waddamada laga soo tarjumay, way wada arki doontaane. Maaha caqli iyaga ka yimid. Waayo sharcigu muxuu ka qabaabay odhan lahaayeen, diinta Islaamku maxay ka qabtaabaa la odhan lahaa, markaasaa ummadda lagu dabaqi lahaa. Maaha cid wadata hay'ad iyo cidday doonaan ha noqdaane inaynu diinta Ilaahay qaxwo yaroynu qaadaynay iyo hadal yaroo ina yidhaahdeen iyo cabsi yar inaynu uga diinteenna uga leexanno maaha, maaha wallaahi.
Ictiraaf bay Somaliland doonayso, ictiraafna ka weyday. Maxaad ugu habranaysaa markaa? Sharcigan kufsiga diintiibaaba kuu haysa oo halkii ugu adkayd ka istaagtay mujrimka waxaa samaynaya. Diinta Ilaahay buu waafaqsan yahay. Xildhibaanle baan maqlayay. Dee malaa isku diin baanaan akhriyin dee. Dee malaa isku diin baanaan akhriyin dee. Miyaanay aayaadkan aan idinku akhriyay hayn dee? Dee laakiin aayada may soo deliishan. Aayadihii baan dhegaysan lahaa bal ay deliishanayaan, dee aayada kumay hadlin, laakiin afka uunbay dee ka sheegeen. Sharciga waa dee sharcigay waafaqsantay maahee, sharciga Ilaahay waa kaasoo waa kitaabka iyo sunnadee, halkuu ka waafaqsan yahay? Bal idinkaanu idin weydiinay qoladii hadashayey, halkuu ka waafaqsan yahay? Bal noo sheega, bal aanu idin raacnay haddaanan aayaddan araga, bal noo sheega oo deena qanciya. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa, waar diintiinna adkaysta. Aad bay axsaabtu u hadleen, qareennadu aad bay u hadleen, dowladdii markii dambe way ka hadashay. Waa ilduuf baa dhacay, dad baa u hoosgeliyey. Or wixii dambena aan iska ilaalino. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Caraday ku afaynayaan cudurkii reer Lude, cutubkaa caddeeyaye haddaan si cayima xalka cisigiyo awooddaada iyo caadilnimadada cibaarooyin kala gooniyaan ku cuskanayaa. Cibaarooyin kala gooniyaan ku cuskanayay. Iscajabinta gaaladan cartami ciidamada NATO, cawaasiif maraad ku halligtiyo caydh waxsaalabeeyaa ciyuunkuguma qaateen hubkay nagu cabsiyaan.